Ciidankii madaxweynihii hore laga adkaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo markaasi weeraraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay la wareegeen bayjkii muddooyinkii dambe la isku haystay ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale dadka bayjajkii hore maamulayay ay haatan isku haystaan bayjkii weynaa ee dowladda markaasi Koonfur Galbeed. Ciidamadu abaabulkii ugu dambeeyey ayay wadaan, hanjabaado culus ayayna direen. Waxay haatan joogaan deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu haatan wada abaabulkii ugu dambeeyey oo uu ciidamadan kusoo gelinayo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagayaa, daawade, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo kacsan, iyo sidoo kale ciidamadan aadka u faraha badan halka lagu diyaarinayo. Kahorse, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan ama dhammaystiran inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sheergarayso, laygarayso, saaxiibadaada kale ee kugu helaya barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto, qaybta hoose faaladana aad noogu reebto, daawade, si markaasi warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahinana aad markaasi aysan kuu sheegin aad furato qaybta gambaleelka. Aynu ku bilowno. Ciidamo abaabulan oo markii saacadihii u dambeeyey lagu diyaarinayay magaalada Baydhabo duleedkeeda ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa hanjabaad waxa ay kasoo saareen ciidamada isku diyaarinaya markaasi kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay u bixiyeen Salbalaar ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi kala wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen oo jiidaha hore magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi kula hadlay ciidamada islamarkaana u qudbeeyey ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in lala wareego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi, islamarkaana ay tahay in ay si deg deg ah ula wareegaan ciidamadu, maadaama magaaladu ay tahay magaalo muhiim ah, Aadan Madoobana haatan uu weli ku sugan yahay. Waxay sheegeen in ay saacadaha soo aadan qorsheynayaan weeraro baaxad leh oo ay ku qaadaan magaalada, islamarkaana ay kula wareegaan magaalada, haatanna ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ee ay kula wareegayaan magaaladaasi. Waxay sheegeen in uu kasoo dhammaaday dibadjooggii, haatanna ay qorsheynayaan inay magaalada la wareegaan oo aysan mar dambe dhici doonin in ay magaalada inta soo weeraraan haddana looga awood roonaado ama iskaga baxaan. Haatanna ay markaasi abaabul xoogan iyo diyaargarow maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen duleedka magaalada Baydhabo ay haatan ku doonayaan inay kula wareegaan. Xiisadan ayaa ceerka isku sii shareerayda. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana si weyn u adkeynaya amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo halkaasi ka socday ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen lagu duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ku dhintay rag muhiim ah oo Cabdicasiis Laftagareen muhiim u ahay. Waxaana sheegay Cabdicasiis Laftagareen in diyaaradaha dagaalka ah ee F-16 ee laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaasina ay ugu deeqday dowladda federaalk Soomaaliya, in ay duqeeyeen ciidamadiisii, islamarkaana ay ciidamo badan ka dileen. Wuxuu sheegay Laftagareen in uusan marnaba u dulqaadan doonin ama aysan niyad jabi doonin duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah ciidamadiisa, uuna diyaar u yahay in uu markaasi dib isku soo abaabulo, Baydhabona kala wareego hogaamiyaha maamulkaasi iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen inay si sharci darro ah ku joogaan deegaanadaasi. Haatan waxaa markaasi laga cabsi qabaa in labada dhinac oo uu dagaal ku dhex maro magaalada, maadaama ciidamo aada u fara badan oo markaasi Cabdicasiis Laftagareen uu diyaarinayo, sidoo kale kuwo aada u fara badanna ay ku sugan yihiin duleedka hore ee magaalada Baydhabo, ayna ilaalinayaan.
Magaalada, iyadoona ciidamada Gorgor, Haramcad iyo Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalayaan deegaanadaasi, islamarkaana la sheegay in loo baahan yahay in ay ilaaliyaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tan iyo markii laga adkaaday waxa uu waday abaabul xoogan oo uu ku doonayo in uu mar kale kula wareego magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, waxaana aan weli u suurtagelin in uu magaaladaasi la wareego. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hogaamiyaha maamulkaasi loo doortay ayaa waxa uu ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ku amray kuwa dowladda in markaasi weeraraan oo ay soo afjaraan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen lana duqeeyo aysan waqti dheer qaadan. Balse ciidamadan ayaa waxa ay ku jiraan meelo hawd ah oo lagu talagalay in ay ku dhuumaaleystaan oo ay diyaaradaha dagaalka uga dhuumaaleystaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay in ay xiriir leeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo markaasi ciidamada diyaaradaha cirka ee dagaalkaba ay fasax u haystaan in ay duqeeyaan ama ay ku dilaan meesha ay ku arkeen maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen. Horey dhowr jeer oo hore Cabdicasiis Laftagareen wuxuu isku dayay in uu soo weeraro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, balse uma aysan suurtogelin oo waa lagala wareegay, waxaana markaasi kala wareegay ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi kusoo afjaray, waxaana ay iskaga baxeen halkii ay hore ugu sugnaayeen. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha warkeena dambe aad ku maqli doontaan. Haatanna waxa ay lagala wareegay madaxweynihii maamulkaasi beyjkii dowladda oo in muddo ah laysku haystaba. Maalinba shalay ayay ahayd markii maamulka Sheekh Aadan Madoobe uu soo ceshaday beyjka, islamarkaasina uu dib ula wareegay, balse xalay ayaa waxaa mar kale qabsaday hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxauna kasoo dhex hadlay beyjkii ay lahayd dowladda Koonfur Galbeed, taas oo hadalhayn ku dhalisay, islamarkaana sheegay lagu tilmaamay in uusan marnaba Cabdicasiis Laftagareen uusan meelna uga harayn hogaamiyaha maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo uusan marnaba dhici doonin in Aadan Madoobe iyo Laftagareen ay kala haraan, awoodna uu leeyahay weli Cabdicasiis Laftagareen. Haatan Laftagareen qorshihiisii ugu dambeeyey oo uu Baydhabo ku qabsanayo ayuu wadaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee isugu jira Gorgor, Haramcad iyo Danabna waxay adkeynayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, si aysan markaasi usoo gelin ciidamadaasi ku dhuumaaleysanaya ama ku sugan daafaha hore magaalada Baydhabo. Meelo hawd ah ayay ku sugan yihiin, halkaas ayayna hanjabaado culculus uga soo dirayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa haatan waxay u muuqataa arrin markaasi dagaal toos ah u diyaar garoobayo Laftagareen oo ay dowladda federaalk Soomaaliya awood uga saartay magaaladii uu xukumayay in ka badan 7 sano. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee ka jirta deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini ka biin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhaan 20 sano jiray, hadda 49 sano 50 jara waqtigii arareeda, hadda 30 sano ila karoogi taawiya. Markaasayto waa ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo wadanka madaka ahay. Markii wadanka lah ku duulay markii koreyti taariikhdiya sii xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saaray 99-kii yaa ka saaray. Markii lamaad waay haano unan leylamid eh idi haano kala hogaamiyan oo maranka widaano sheenan ee Baydhabo sheenan. Ru'aantii nasiib daro waaye ee geesiyaasha sharafta leh eedaa marka hore siin kama hadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay yaa atiin. Ilaahay hasiin kuweeli isin wa sharci atiin, dastuurkin i dowladnimadin isun haysatan iyo lahasiin kuduuli.
Run ahaantii haan beledka roogan oo dawlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Si sharci eh iya ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta, waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ku dulqaada. Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyana next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay rahmaan raalle kanagda Baydhabo inin ballan eh. Anta Baydhabo 2 ma eh. Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 Baydhabo. Umataana sharaf darada la kahaay i gabroogan umata sharaf darada la kahaay ini si degdeg an kabiina waay. Adduunyada neeli jarta, cid walba neeli jarta, Ilaahayna garab teegan, deegaankana laha ka duuli, owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garatay ee dadkun ha horkeen. Marna mala ogolaado doono iniyo roogan. In wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba. Dambiila laha ka qaadi, baabu korshee la kashaani, shacab ma dooran. Shalay markii iskooyay miiga la kuwaardiya argaasan male. Waay inta la kariga adduunyada. Lali doorada le haddana miig la kada waardiyo. Waa faataha jaleeyi gabto waay. Ya. Marka faataha jaleeyi gabto waay. Run ahaantii haan beledka roogan oo dawlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaanta yaftun way ka jirayhaan 20 sano jiray. Hadda 49 sano, 50 jara. Waqtigii araareeda. Hadda 30 sano ila karooga taawiya. Markaasayto waxa ka duulay ay roogay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo waddanka mada ka ahay. Markii waddanka lah ku duulay markii koreyti. Taariikhdiya sii xasuus yahay. Markii dambe uu si ka saaray. 99-kii yaa ka saaray. Markii lamaad waay haano unan leela mid eh. Idi haano kala hogaamiyan oo maranka widaano sheenan ee Baydhabo sheenan. Run ahaantii nasiib daro waaye. Geesiyaasha sharafta leh eeda marka hore siin kama hadnage. Way atiina ciidamadii Koonfur Galbeed oo sharciga haay ya atiin. Ilaahay hasiin kuweeli isin wa sharci atiin, dastuurkin i dowladnimadin isin wa haysatan iyo lahasiin kuduuli. Run ahaantii haan beledka roogan oo dowlad nakiyaalka eh oo si sharci darada ku roogan, sharci daradana la kashaani yaa wayli fadaa ini kabiin. Si sharci eh iya ka kabiyaan. Dhiiggaada hurahayta, naftaada biyahayta, waa xaq shacabka Koonfur Galbeed ini aad cadowga ku dulqaada. Ilaahay ku waafaji waaye. Wayna rajeeyana next time waqtigan damboy oo kulama doon oo Ilaahay rahmaan raalle kanagda Baydhabo inin ballan eh. Anta Baydhabo 2 ma eh. Baydhabo 1 iyo Baydhabo 2 Baydhabo. Umataana sharaf darada la kahaay i gabroogan umata sharaf darada la kahaay ini si degdeg an kabiina waay. Adduunyada neeli jarta, cid walba neeli jarta, Ilaahayna garab teegan, deegaankana laha ka duuli, owlaadan iyo bilaantan iyo yacni maalkan iyo guryaalkan iyo lakudum yahay. Dad ma garatay ee dadkun ha horkeen. Marna mala ogolaado doono iniyo roogan. In wali dambiilaha ka qaaday meeli la shaaniba. Dambiila laha ka qaadi, baabu korshee la kashaani, shacab ma dooran. Shalay markii iskooyay miiga la kuwaardiya argaasan male. Waay inta la kariga adduunyada. Lali doorada le haddana miig la kada waardiyo. Waa faataha jaleeyi gabto waay. Ya. Marka faataha jaleeyi gabto waay.
Yadadiile iyo dhiirigelin horle anta waliba diyaar ka aha ciidankii dib u horeyntii dowladda Koonfur Galbeed ama Salbilaar 2 iyo Afbilaar 2 macnaha dadkii xoreyntii diyaaran haayan iyo anta mayba diyaaranka iina ini mayla raais hasan dhawaayan wali in malayay macnaha koyawka isin nkoytan inti macnaha shidaal cusub hor leh kashiba doonta. Marka insha Allahu tacaala hadal badan mayla ray hangma buyo lere, maadaama mayla raais madaha badan iyo saraakiil badan oo shishal bedelan mayla raais martanin et hadalka inta badan yo mayla raais ka sharafa doogna waana yo siiyo doogna madahadii oo may arkorne madaxweynaha lay kuma qunyi bes ayaa nin koyti oo walban dhimanayn, haddii maamul heer degma ete, haddii macnaha arday wasiir federaal ein, haddii macnaha wasiiradii stateka dowladda Koonfur Galbeed ein, iyo haddii saraakiil kale einba. Marka taas waliba arday markhaati ka eta unuuna markhaati noola ka enaa ini macnaha arday lasiinka xisaabta mahay. Marka taas dara mayna tusiyaase ini geeka lanki maqugna laabtisiisinlaysiinla taadla sida macnaha dadka kale baataa nin deeren ra la macnaha ta jidkaa ka jara ra sedaana jidkaa ka jara. Marka insha Allahu tacaala in iska malaytan dadko habba hayreed shaleediyo macnaha dadbanka dambayn duurka ha gala inin malaytan geber i kurii waayeel i waala madaha i mijimba macnaha arday wali siin sugahayna inti macnaha sharafta iyo mayla raais ciziga iyo mayla raais dowladnimada Koonfur Galbeed.